Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, maanta barnaamijkan aan idiin wado waxaa quantitative strategies. Asxaabi, waxaa idiin sheegayaa muuqaal baa idiin diyaariyey oo kuwii $5, $1 ka ahaa, laakiin wuu dheeraaday, 21 daqiiqo uu noqday. Waan soo gaabin doonaa insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan isku yar kookoobo, kadibna aan 15 daqiiqo, 12 daqiiqo, 10 daqiiqo ka dhiga insha Allah, oon soo gaabiyo. Taana wuu dheeraaday muuqaalka inaan sameeyo, inaan hagaajiyaa waqti dheer igu noqotay. Marka muuqaalka marka soo horreeyey kana markaa insha Allah maaragtay aanu kusoo tuurna berito hole insha Allah, duhurka insha Allah, ama maaragtay gelinka dambe ama habeenimada aduu berito hole insha Allah ayaan rajeynaya insha Allah kaala soo dhigo. Midda kale, barnaamijka dib baan u bilaabanaa oo waxa weeye Ramadaanta naga yar waashay, wixii dambena toos baan insha Allah ugu soo celin doona. Barnaamijyo badan oo sarflayaalaha soo baxay iyo barnaamijyo badan oo cusub baa yimid insha Allah. Kuwaas dhan way daba geyn doonaa insha Allah, kuwa cusub iyo kuwa maarata hore u jiray oo update sameeyey oo isbedelay ama soo laabtayba oo aan maalgashi ahayn, iyo kuwa free baa jira iyo kuwa maalgashi $1, $5. Oo saxaabta barnaamijkeeda ku waalin, barnaamijka waa quantitative, wuxuu u shaqeynaya barnaamijka waad arkaysaa isdiiwaangelintii shaashada kuu saari doona insha Allah. Qaybta waxa weeye wuxuu kaga baahi kartaa Gmailkaaga iyo laba jiro password saas kaga baxiyey. Aad saxaabta xaggan waxa weeye $10 ayuu maaragtay lacagta ugu yar la gashanayo, qaybta labaadna $100, laakiin $10 ka shaa iska tijaabinaa ama $10 baa ku shubtay saxaabta oo recharge jiri sidaa ugu shuban kartaa. Recharge baa taabanaysaa sadirta, xaggaa baa kasoo taabtay, recharge baa dooranaysaa, kadibna dee BNB baa kaga shuban kartaa oo waad kaga shuban kartaa Tronki baa kaga shuban kartaa oo maaragtay waxaad arkaysaa BNB ga oo maaragtay smart chain ah ayaa kaga shuban kartaa. Kana waa USDC BEP20 baa dhahdaa, tan kale waa TRC20 dii. Waa saxaabta barnaamijyadaas dhan baa kaga shuban kartaa. Barnaamijka withdrawgiisana waa tusaa insha Allah, laakiin qaybta work bay taabananaa, quantitative aan kasii dooranaa maadaama marka ayna qayb noo furan tahay. Waa kaa 1.3 ayuuna siiyey. Qaabka lacagta loola baxay insha Allah kusoo raacin doonaa. Withdraw baan taabananaa. Haddii TRC20 aan kula baxay saxaabta badanka $10 noqonaysaa, laakiin qaybtan $1 waa $10 weeye dad la baxay TRC20, laakiin marka BEP20 la baxay, BEP20 markastaba ka jabanta, ka raqiisan tahay. Wixii dambe asxaabta BEP20 hala ogaado, BEP20 aad buu fiican tahay, wax badanna maarata way noo qabatay, gaar ahaan aniga aad bay waxay u qabatay insha Allah. Xagga waxaan soo gelinayaa passwordkii xagga hoose geliyey, xagga dhexena addresska soo geliyay, xagga sarena waxaan gelinayaa lacagtii. Tusaale ahaan 1.335 waa kaa ayaa halka geliyey, 02 inta ban gees xataa. Halkanna waxaan gelinayaa addresska insha Allah oo BEP20 ahaa, USDT BEP20 insha Allah. Asxaab, waana soo geliyey USDT BEP20, xaggana hoosena passwordkii ku jira, confirm baa insha Allah. Asxaabta, wakaa withdraw successfully insha Allah. Asxaabta, shashada ku saara insha Allah. Haddii hore nagu soo dhacdana xaggaasaan kaa tusa insha Allah. Waka asxaabta, barnaamijka aad buu dhib yahay. Waxaa jirta qayb kale oo invitation ah oo copy maarata, waxba copy garaysa, linkiga waa kan. Qofka muddo waxa weeye lacag baa ku leedahay 16% wey qofkii koowaad maarata insha Allah maaragtay aad keentid. Qofkaas qof kale 3%, qofka saddexaad uu keenana waa 1%. Aad barnaamij ku dhib yahay asxaabta, qof kastana uu ka faa'iideysan karaa. Linkiguna waa kan oo xaggana copy garaysanaysaa, kana waa invitation code-kaagii, halka waa QR code, waa screenshot ba ka qaadan kartaa. Xagga hore Facebook baa asxaabta tagno, waxa weeye xagga teamkaaga ka arkaysaa inta qofka kugu xidhan iyo waxyaabahaas dhan baa ka arkaysaa iyo waxaad ka faa'iiday baa halka ka arkaysaa. Withdrawgii halkaas, invitation code-kii, activitieskii, dhaqdhaqaaqa oo dhan u dambeeya oo dhan. Waxaan kale maaragtay agent waa shirkadda say tahay iyo xogteeda aan ku jira. Waad arkaysaa asxaabta maaragtay newska iyo isbedbedelada maaragtay cryptaha iyo barnaamijkan waxaas ka hadlayaa. Badankana xaggan wax soo dhigaa cryptaha intii marayso iyo waxyaabahaas soo dhigaan. Barnaamijyada noocan oo ka Binance oo kale BT ka hadlayaan, bitcoinadii iyo hawlihii bay ka wada hadlayaan. Marka asxaabta barnaamijka laga faa'iidaysto. Wixii insha Allah maaragtay su'aalaad ka qabtaan waxa weeye insha Allah way isla eegina insha Allah. Wixii kale maaragtay su'aal ka qabtaan, xagga waa Telegramkoogii. Markaad taabatid Telegram buu ku saaray, Telegram channel iyo Telegramkii toos ugula xidhiidh insha Allah. Aad u mahadsantahay asxaabta. Wixii maaragtay information ee kale way ka wada hadla insha Allah. Marka barnaamijku carabina waa ka dhigan kartaa, qofkii u baahan carabi ka dhigan karaa, Englishna waa ka dhigan karaa. Applicationkiisa waa kan, qaybta waa fariimi, waa waxaad la baxday iyo waxyaabahaas waxaad dhigatay iyo waxaa weeye. Marka asxaabta aad u mahadsantihiin. Wixii insha Allah su'aal xaggaasi gusoo weydiin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.